Wafdi uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, ay weheliyaan mujaahidiin, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kale oo maanta warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee magaalada Berbera ayaa sheegay inay ku waajahan yihiin shirka beelaha Garxajis uga socda magaalada Burco, kaasoo ay ka heleen casuumaad rasmi ah. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Saaka oo bishu tahay 26-kii bisha, waxaanu ka soo jarmaadnay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysanu ka soo jarmaadnay. Waxaananu insha Allahu bidmillaahi kariim ku soconnaa waftigeegan ballaadhan ee isugu jira madax dhaqameedka, mujaahidiinta, odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada. Waxaanu ku soconnaa casuumad martiqaada oo aanu ka helnay walaalahayo beelweynta Garxajis shirweynaha uga furmay 25-kii bisha magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Halkaasaanu ka helnay martiqaad xidhitaanka munaasabadda shirweynaha Dalwanaaje oo ah beel weyn oo beelaha Somaliland oo aan walaalnahay oonu abnahay, sida uu yahay sunnaha dhaqanku, maadaama shir kasta beeshu xaq u leedahay inay shir qabsato, beel kastaana xaq u leedahay. Walaalaha iyo markaan martiqaadka iyo casuumaddaa ka helnay xidhitaanka oo ah sunnihii shirarka beelaha, maalinta ay beel kastaa qabsato soo xidhitaankiisa waxaa lagu soo casuumaa dhigarboodka, madax dhaqameedka iyo dhammaan walaalaha Somaliland dhan baa lagu soo casuumaa. Sunnahaasaan ku soo baxnay maanta oo aanu ka qayb gelaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu bidmillahi kariim waftigeega kan oo ka socda saaka caasimadda ka soo ababaxay guul baanu rajaynaynaa insha Allah.
Gamute Cismaan Cali, magaalada Berbera.